Duqa magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey khilaaf soo kala dhex galay dowladda hoose ee magaalada Beledweyne iyo guddoomiyaha degmada, isagoo sidoo kalena ballan qaaday in khilaafkaasi dhowaan la xalin doono. Sida uu faahfaahinta warkan inoogaga soo diray magaalada Beledweyne wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Duqa magaalada Beledweyne Cali Cabdi Mahadalle ayaa sheegay inuu xallin doono saacadaha soo aadan madmadow soo kala dhex galay mas-uuliyiin ka mid ah dowladda hoose ee Beledweyne iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne. Maayir Cali Cabdi Mahadalle ayaa warkan sheegay kadib markii maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, xilli waqti ku dhow hal bil howlo caafimaad oo Muqdisho ugu maqnaa, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay madax ka tirsan maamulka dowladda hoose iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdi Xuseen Cismaan, maayar xigeenka Beledweyne, ayaa ugu horeyn warbixin waxa uu ka siiyey duqa degmada Beledweyne waxyaabihii u qabsoomay inta maayarka Muqdisho uu ku maqnaa.
Mudane guddoomiye Cali, ku soo dhowaaw eelaboorkii Ugaas Khaliif maanta oo macnaha maaragtay farax maanta dowladda hoose u ah inaan kugu soo dhaweyno eelaboorkii macnaha maaragtay Beledweyne oo Ugaas Khaliif. Waxaa kaloo intaas dheeri ah, shaqadii annagu aada noogu tagtay waxaan ku wadnay si habsami ah, si oo dardargelin ah, waxyaabo badan ood ogeed oo aad ka dardaarantay oo wax badan aad ka qabatay oo heer gobol iyo heer degmo aad macnaha ugu dardaarantay. Maamulkii degmada faragelin badan ayay nagu sameeyeen. Faragelintii ay nagu sameeyeen si toos ayaan macnaha ugu warrami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wax alle waxaan qari doonna ma jirto, wax alle waxaan qari doonna ma jirto.
Ugu dambeyn, duqa degmada Beledweyne Cali Cabdi Mahadalle Cali Dhuux ayaa sheegay in uu og yahay in intii uu ku maqnaa Muqdisho madmadow uu soo kala dhex galay guddoomiyaha degmada Beledweyne iyo weliba madax kale oo ka tirsan maamulka dowladda hoose ee Beledweyne, waxa uuna ballan qaaday in uu arrintaa xallin doono.
Anigaas waxaan ku aaday magaalada Muqdisho safar aan lagu sii talagelin oo safar caafimaad ayaan ku aaday si kedis ah. Dowladda hoose waa wadnaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waana wadnaha maamulka. Dowlad hoose la-aan cid shaqay kartaahina ma jirto. Haddii dowladda hoose ee magaalada Beledweyne aniga muddadii aan shaqada joogay wax dhaliila oo loo soo jeedinayo oo aan maqlayo ma jirin. Xitaa waxaan ogahay aniga inaysan shaqo ayadu markaas aysan awood u lahayn hayso, ama fasilitaadigiisa aysan haysan, ama aysan shaqadeedii inta badan siday tahay oo dhammaystiran aysan u buuxin. Haddii intii aan maqlay dowladda hoose ay dhaliila ka dhaceen, in dhaliilahaas aniga layla sugayhay, in lagu degdegaba maahay. Waxay ahayd inaan layla sugo meeshay dhaliil ku leedahay la ii sheego. Aniga sidaasay ilahay. Dowladda hoose hadda haddaan imid, wixii qalad oo dowladda hoose ka dhex jirana waa la saxayaa oo sida ugu sahlan deg deg badanaan u saxaynaa. Wixii dowladda hoose shaqadeeda ka dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waxay horey u qabatayna aaday ugu mahadsan tahay, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin hay-adda dowladda hoose hay-ad arrimaheeda lagu degdego maaha. Waxaan leeyahay dowladda hoose xubno waa maqlay aniga intaa Xamar jiray, warar badan ay soo gaaray xubno maamulka degmada Beledweyne ka tirsan inay dowladda hoose shaqadeeda ay wax ka sheeg sheegayaan. Muxuu ah, waa dareemaya. Aniga maalintii igu damtay maamulka degmada halkaan aan ugu yeeray xafiiskayga hortiisa, xubnaha maamulka dowladda hoose u shaqeeyo oo dhan ayaana kulmiyey waxyaheeda. Waxaan unu sheegay inaan si oo toosan u wada shaqayn doono. Isbarashaan muujiyey, inaan xanuunsanahaan sheegay, safaraan aaday, safar caafimaad intii aan ku maqnaa. Haddii maamulka degmada Beledweyne oo guddoomiyihii degmada Beledweyne oo qofka koowaad ka yahay iyo maamulka hoose ee dowladda hoose ee magaalada Beledweyne, xafiiska dowladda hoose ee magaalada Beledweyne, wax dhaliilo ay jiraan, waxaan aada ugu faraxsanaan lahaa in lasii xaliyo oo aysan heer gobolna gaarin, heer mujtamacna gaarin.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.